Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxay gaareen deegaanka Hawaii oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn oo ay madaxdu ay halkaas u tagayaan sidoo kale waxay tahay sidii halkaasi loogu hirgelin lahaa garoon diyaaradeed iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn ee dayax gacmeedka ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale mashaariicdani ka dhagax dhigi doono deegaanadan, iyadoona sidoo kale halkan ay tahay markaasi goob muhiim ah, sidoo kale istiraatiiji ah. Goobtan ayaana waxaa maamuli doona sida la sheegay dowladda Turkiga oo iyada markaasi doonayso inay halkani ay maamusho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariicdan kala duwan oo laga fulinayo deegaanka Hawaii oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Deegaankan ayaana waxa uu yahay deegaan istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wadajir uga sugan deegaanka Hawaii ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ka soo kordha mashaariicdan horumarineed ee laga dhagax dhigayo deegaankan halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.